Reer Muqdisho hal wuxuunbay isku waafaqsan yihin, waxay isku waafaqsan yihiin buuhi dhegaysiga Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Ilaahay sheekheennaana ha barakeeyo. Musharaxu wuxuu ballan qaaday doorashuu geli doonaa, waa tartami doonaa bisha 11aad ee sanadkan. Haddii uu guulaysto musaabaqadan iyo khayrkan, inaan dib loogu qaadhaami doonin oo isagu bixin doono haddii Ilaahay raacda, insha Allah. In Ilaahay culimmadeenna culimo midaysan ka dhigo oo innagana inagu daba mideeya aan Ilaahay weydiisan, oo sidaa culimmaduba qirtay dadkii Qur'aanka nooleeyey ee Hargeysa, in Qur'aanku halkuu jooga maanta uu joogo wax weyn ka qabtay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro oo Ilaahay khayrkaa uu inaga dhex shaqeeyey ha ugu gargaaro oo aakhiriyo adduunba ha ku barakeeyo. Culimmadu waa warithatul ambiyaa, waxaanay ku jiraan kaalin aad iyo aada u muhiima. In Ilaahay culimmadeenna culimo midaysan ka dhigo oo innagana inagu daba mideeya aan Ilaahay weydiisanno. Beri baa annagoo qurbaha joogna ayaa nin aanu asxaab ahayn Muqdisho tegey. Muqdisho markii uu tegey buu Muqdisho ka soo noqdo, waa la waraysta. War waddankii iyo Muqdisho ka warran baa la yidhi. Muqdishona markaa xaalkeedu maa fiicnayn oo aad buu u xumaa. Ninkii hadal wuxuu ku soo ururiyey: reer Muqdisho hal wuxuunbay isku waafaqsan yihin, waxay isku waafaqsan yihiin buuhi dhegaysiga Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Ilaahay sheekheennaana ha barakeeyo. Sida qof kasta oo Soomaaliya uu jecel yahay inuu ku daba tukado Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, ayaa culimmadeennaa Sheekh Mustafa iyo ay ka mid yihiinna qof kasta oo afka Soomaaliga ka hadlaa ku hadlaa uu jecel yahay inuu dhegaysto. Anigu ardaydii macaahidda ku barbaartay baan ka mid ahaa ee sagaashamaadkii macaahidda dhiganaysay. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaya oon u mahadnaqayaa culimmadaydii, gaar ahaan Sheekh Cismaan Cali Xuseen, oo haddii aanu annagoo yaryar gacanta nagu qaban, tafsiirka noo dhigin, kutubtiisii uu ka dhigi jiray Masjidu Taqwa aanaan xaadirin, aanaan qiyamkiiyo akhlaaqda maanta aanu leenahay aanaan yeelaneen. Ilaahay isagana miisaanka xasanaadka ha u saaro Sheekh Cismaan Cali Xuseen. Waxaan doonayaa inaan halkan caawa fariin musharax ayagii ka timi oo runtii jeclaa inuu yimaado oo uu ka soo qayb galo, laakiin u suurtoobi weyday, uu isoo faray inaan idinsoo gaadhsiiyo. Fariini waa qaane. Musharaxu wuxuu ballan qaaday doorashuu geli doonaa, waa tartami doonaa bisha 11aad ee sanadkan. Haddii uu guulaysto musaabaqadan iyo khayrkan, inaan dib loogu qaadhaami doonin oo isagu bixin doono haddii Ilaahay raacda, insha Allah. Ilaahay ballanqaadkaasna ha noo fududeeyo. Sidaasaanan insha Allah biniyati xusna aan insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo ku ballan qaadayna. Waxa kaloo runtii aan aad iyo aada uga xumahay in sanadkana deficit yimi. Waan yaro warwaraystayoo waxaan is idhi bal inaad isxambaboori karto oo deficitka aad wax ka tari karto, oo waxaa la ii sheegay inay 11,000 ahaydoo hadalka xagga dambaan ka soo gaadhay 6,000 qolada dowladda hoosoo halkana laga yaro canaantay ay bixin doonto, shanta hadhayna insha Allah anaa bixinaya haddii Ilahay idhaahdo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Walaalkay Sheekh Xasan Cabdisalaanna khayrkaa uu ila jecel yahay in Ilaahay waafajiyo igu duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.